Cabdicasiis Maxamed Jaamac, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, oo galabta warbaahinta kula hadlay xarunta dalladaasi, waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dalladda ugu baaqay in ay caddayso in ay dhex ka tahay oo ay dhex u tahay saddexda xisbi ee Somaliland iyo in kale.
Waxaa jirtay dalladda marba cid baa hoggaankeeda haysa. Hogaamo badan ayaa dalladda soo maray. Hogaamadaa soo maray way kala duwanaayeen. Guddoomiyaal badan baa jiray, agaasimayaal badan baa jiray, boardka waxaa jiray xubno badan oo soo maray, waxaa jiray shaqaalo badan oo dalladda soo maray. Dadkaasi runtii waa dad saaxiiba oo maanta suuqa wada jooga, maalinbana dalladda hoggaankeeda dee cid unbaa haya. Siciid Jaamac oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa wuxuu ka mid yahay runtii dadkii aasaasay dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO. Runtii wuxuu ahaa dadkii dadaalka badan ku bixiyey dalladda, hoggaankeedana runtii marar badan kasoo qayb noqday. Dhowaan ayaa xaflad loo qabtay maadaama uu iyo musharax tartamaya, saaxiibadiisii hoggaanka Soonyana soo ahaa oo runtii ka kala yimid saddexda xisbi qaran, sidoo kalena qaar ka mid aanay axsaabtaba ku shaqo lahayn, ayaa gartay inay maamuusaan Siciid oo xaflad heerkeedu sarreeya ay u qabtaan, taasoo ay ku sheegeen in dhallinyarada SONYO ee hore ay maamuusayaan Siciid. Sidaa daraaddeed waxaan doonaya inaanu caddayno in dhallinyaradu ay mar kasta, dalladdu ay mar kasta dhex u tahay dhallinyarada oo aanay dhinacna raacsanayn. Dadaalada runtii aanu samaynay way badan yihiin. Saddexda xisbi qaran habeen dhoweyd waxaa dhacday in aanu la xidhiidhnay xubno musharaxiina oo ka mid ah kuwii dalladda soo maray oo ka kala sharaxan saddexda xisbi qaran, oo saddexda xisbi qaranba runtii ka sharaxan. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xasan Siciid oo runtii ahaa guddoomiyihii ugu horreeyay dalladda oo xisbiga UCID ka sharaxan. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Maxamed Jaamac oo labadooduba ka mid ah xisbiga UCID. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Maydhane oo ah musharax u tartamaya golaha wakiilada gobolka Awdal, ahaana runtii dadkii dadaalka badan geliyay dalladda oo ka sharaxna xisbiga Wadani. Waxaa ka mid ah Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo isaguna xisbiga Wadani ka sharaxan. Waxaa ka mid ahaa Siciid Jaamac oo xisbiga Kulmiye ka sharaxan iyo Mahdi Sheekh oo isaguna xisbigaa ka sharaxan. Yacni waxay ku tusaysaa platformka aan ugu yeedhnay dadkaas musharaxiinta ah waxay ahayd platform ay kula hadlaan international community-ga, una sheegaan baahiyaha ay qabaan iyo challengeska wada haysta, runtii si common ay u wadaagaan. Taasi waxay ku caddaynaysaa in mar kasta dalladdu ay u taagan tahay in ay mar walba gacanta ku hayso oo ay la shaqayso oo ay soo dhaweyso dhammaan dhallinyarada. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliya markaan leeyahay uma jeedaan kuwa axsaabta ku jira, waayo dhallinyaradu axsaabta kuma wada jirto, qaar baan axsaab shaqo ku lahayn laakiin members ka ah dalladan. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa in dalladdu ay dhexdhexaad tahay, cid ay u xaglinayso iyo cid ay dhinaceeda jirtaa toona inaanu jirin. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa dhammaan saddexda xisbi garabyadooda dhallinyarada in marka ay maqlaan hadallo noocana oo soo baxa inay nala soo hadlaan oo ina ogeysiiyaan in ay jiraan warar noocaasi, markaa annaguna si fiican aan uga qancino. Waxaa fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa xisbiga UCID oo si sharaf leh markuu warkani soo baxay nala soo hadlay oo na weydiiyey siday wax u jiraan. Marka aan u sheegnay in musharaxa ay xafladdaa u qabteen dhallinyaradii hore usoo qabatay hoggaanka SONYO. Xisbiyada kalena waxaan ugu baaqayaa mararka wararka noocan ay soo baxaan inay nala soo hadlaan oo nala soo xidhiidhaan, annaguna aanu maaragtay warku siduu u jiro aanu ka qancino. Aad baad mahadsantihiin. Caddayno in dhaqaalihii ku baxay xafladda maanta la isla dhex qaadayay iyo dadaal toona inaan SONYO ku bixin, balse cidda ka qayb qaadatay ay ahayd musharaxa laftiisa iyo axsaab iyo saaxiibadiisii hore ay dalladda ka wada mid ahaan jireen.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.